Fiqiyow, carruurtaadu halkay wax ka barataa waa Boorama, Xamar waxba kama barato. Waxaan ugu darayaa nin Xamar ka soo hadlo, Fiqi laydhaa. Fiqiyow, waxaad ka mid tahay dadkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo ummaddu wada leenahay raggii dumiyaad ka mid ahay. Waxaan ugu darayaa nin Xamar ka soo hadlo, Fiqi laydhaa. Fiqiyow, waxaad ka mid tahay dadkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo ummaddu wada leenahay raggii dumiyaad ka mid ahay. Waxaan garan lahay waxaad faa'iiday. Gaalkacyo ilaa Xamar laami madow bay hayd maalintii Soomaaliya dhisnayd, maantana godad baa ka qodan. Dadkaagu maanta wuxuu isku dilayaa inta u dhaxaysa Geliso, maxaan ku dhahdaa, Galdogob iyo Balambal iyo Gaalkacyo inta joogtay isku dilayaanoo maalin walba 300 bay dilaane. Waar haddaad wax tarayso ood ummad Soomaaliyeed u gurmanayso, horta kuwaa u gurmo oo kala badbaadi ood run sheegayso. Waa midda labaadee, kuwii aad qixisaad tidhi tu ka qurux badan baan idiin dhisayaa, xeryihii ay ku urureen ee Xamar baad maantana ajanabi ka iibinaysaa ood iyagiina bannaanka u tuurtaye, adigu isku noqaan ku leeyahay. Waxaa la yidhi habartii gudaheeda nuurta iyaa ka kalena ku darta. Waar waxaad Boorame ku dumi, Boorame ma dumin karaysid. Booramena aduu malihid, Somaliland baale, annagaa leh. Waan dhisannay, jaamacadaha iyagii baa noo shaqaynaya, laamiyadeedii baa noo shaqaynaya, daaraha iyagii baa noo dhisan, baaxmushtariga iyagii baa noo kala socda. Waa halka maxastaadu taallo. Fiqiyow, carruurtaadu halkay wax ka barataa waa Boorama, Xamar waxba kama barato. Beenyaynaan isku sheegine, naga daa brobagandadaad carruurtayada maaragtaa waxa weeye kusoo dhex tuurayso. Haddaad dayn weydo, waad ka naasnaasin doontaa, waad ka naasnaasin doontaa. Annagu waxaan ku leenahay wax ka qabo kuwaad adu mas-uuliyadda adiga kuu dhiibta, annagu mas-uuliyad kumaanaan dhiibin iyaga isagana intaasaan leehay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.